Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faa'iido yar ayaa maanta ii sheegayaa afar dembi oo dadka halaagta. Afar dembi oo dadka halaagta. Intaana iin sheegin, Ilaahay wejigaaga ha nuuriyo aakhire adduun kilibkan gaarsii. Haddaa dadka qof kalena gaarsiidan, Ilaahay wuu kugu naxariisan doonaa insha Allah. Rasuulka wuxuu noo sheegay sal Allahu alay wasallam: "Adaalu cala alkhayri ka faacili." Dadka khayrka midka tusay midka sameey isku mid waayo. Walaalkay qaaliyo, Ilaahay ha ku baraka. Afar shay oo dadka halaagta, dembiga oo halaagta oo naar ku rito. Kow waxaa ka mid ah shirki. Ina shirki la dulmin cadiim. Shirki iska ilaali, walaalkay qaali, bilkaasoo rasuulku wuxuu noo sheegay alay wasallam, shirkigu waa caleen caano ku dhacdoo kale oo ku gambana aada garana. Shirkiga dadka waxa halagay ka mid tahay. Kibirka, kibirka iska ilaali. Rasuulka sal Allahu alay wasallam wuxuu noo sheegay: misqaala darri min kibri, misqaalata min kibri laa yadkhulu ljanna, janno ma galo qofkii yani wax yar oo qalbigiisa ku jiro, kibir yar ay ku jirto. Kibir Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sheegtay. Qofkii qalbigiisa ku jirta wax yar oo kibira, kibir dhalla qofkii qalbigiisa ku jirta, wallahi janno ma galayo. Maxaa ka mida, walaal, waxyaalaha dadka naarta ku fogay kale? Waxaa ka mida, walaale, xiqdi ayaa ka mida, walaale, xasidnimada ayaa ka mida. Xasidka ma fiicna, xasidka wax fiican maa, walaalayaal. Alxasid laa yuflixu. Xasidka markasta qalbigiisa wuxuu uu ku farxayaa walaalkiis muslimka ahaa nimco haysta oo laga dulqaado. Intaa xasid aa ku xasinaysa, maxaa u xasidaysaa qofkan? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nimcada siiyey. Ilaah kuu barakeedha. Maanta xasidnimada waa inagu badanta. Maanta qof hadduu nimco helo, nimco walba haysatana ogow, xasid ayuu leeyahay. Nimcada Ilaahay ku siiy haddaa ka mahadnaqdo, laba shay la imaatid, Ilaahay wuu kuu siyaadi doonaa. Lain shakartum la asiidanakum, Ilaahay dhah, haddaa nimcada igu shukrisiina waa idiin siyaadi doonaa. Waxyaalaha, walaalayaal, xasidka, walaalayaal, alxasidu laa yafluxu. Xasidka ma liibaano, xasidka ma liibaano, walaalayaal. Haye, waxyaalaha qofka naarta ku fogay maxaa waa? Uqdada. Uqdadana ayadana ma fiicno. Uqdada qofka walaalka u hayso ayadana ma fiicno, naar ayay kugu gelinaysaa. Afartaas shay, walaal, waxaa loo baahan qof kastoo iska fiiri. Maxaa indhahay? Xasid. Xasidu laa yafluxu, ma liibaano. Mushrika midka ah, waxyaalaha yacni markaa xanaaqsanta oo kale maxaa la rabaa? Inta markaa xanaaqsantahay waxyaalaha waxay ka mid tahay kan ugu dambeeya, qaybta ugu dambeeya waxa waaye afraad. Markaa xanaaqsan tahay afka is ilaali. Rasuulka sal Alla alay slam wuxuu dhahay: "Laa takhdab, laa takhdab, laa takhdab." Ha caroonin, ha caroonin. Intaa weliga caraysan tahay, ha caraysan tahay, hadal ha jawaabin. Because rasuulka sal Alla alay slam wuxuu dhahay: "Laa takhdab, laa takhdab." Haddaa adigoo xanaaqsan ah hadashid, ogow, rasuulku wuxuu dhahay sala Allahu calay wasalam, shay ayaada mahdi doonin ayaa marka shalay ayaa ka dambay doona. Imisaa xanaaqsaneed oo xanaaqsan oo xaaskiisa furtay? Imisaa xanaaqsaneed oo hadal is oo xanaaqa oo diinta aga baxay? Imise iyadoo xanaaqsan, walaalayaal, qof dishay? Qofka intu waxa mar waxyaalaha ugu xun markii la sameynaya waa qofka markuu xanaaqsan yahay. Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Ha caroon, ha caroon, ha caroon, ha caroon. Qof hadduu xumaan kugu sameeyo, iska cafi. Qof cafis badan noqo, qof cafis badan noqo oo dadka cafiyo mar kasta. Rasuulkana Qur-aankan in badan wuxuu noo sheegay, walaal, nin ayaa u soo galay. Markaasuu nin alaa ukhbiru, ma intusaa nin ehla jannaa, ma intusaa? Ninkii saddex mar buu soo galay, maalinkii saddex mar ehla janna ma intusaa? Ninka markii la fiiriye, ninka wuxuu ahaa, walaale, nin habeenkii dhan dadka markuu seexanay iska cafiyo. Walcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Iska cafi kii wax kuu sameeya, iska cafi, walaalayaal. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Dadka muuminiinta wuxuu ku ammaan xilliga siifaan iyo xilli adagba waxbay bixiyaan. Haddana, walaalayaal, caladanina way qarsadeen. Walcaafiina caninaas, dadkana way cafiyeen. Wallahu yuxibu muxsiniin. Muxsin noqo, dadka iska cafi. Ilaahay subxaana wa tacaala afartaasi iska ilaali. Afartaasi waxyaalaha qofka uu ku halaagsamo. Ilaahay dembigan hadhoo dhaafo. Qof kastoo hadalkay soo gaafaafay, Allah khayr badan siiyo. Jazaaka Allah khayr.